Baabaadkii wata, ma garatay? Midda kale horta waxay haystaan systemkii iyo dowladda federaalka Soomaaliya bay tageen oo lagu soo dhaweeyo raalli ka ah, ma garatay? Midda kale horta inaan kula dooda meesha uma sogin, laakiin adaa barnaamijka keenay. Maxay hayto, laba maamul baa nahay, ma garatay? Maamulkaaga ku qanac, riyada ka soo kac. Meesha waa 4.5, Soomaali waxbay wadaagtaa meeshaada, ma garatay? Fiir, waa cararaya dee, ma joogayo dee inaa
Dood inaadeer, dood ma haya dee, qof biniaadan oo dood ma hayo.
De Jaamaco, dooda Somaliland iyo Khaatumo de ma
Inaadeer, dooda waan kusoo noqonaya, doodaa waan kusoo noqonaynaa.
Waay.
Halkaa inoo Wax meeshaasi meesha waxba lagama bedeli
De naga daa.
Inaa si cad baan may uga jawaabo nadiif ah, ma garatay? Iyadoo muuqata, qof wax muuqdaa la tusaa markula doodo.
Haa, inaadeer, mayna dood jilicsan bay ahayd hadalkii uu soo dhigay. Wiilkan heegaan siinaya, waar inaadeer Garxajis baa tahay, laakiin adigu
War de Heego, Heego adiga iska melihid, Jaamaco. Heego, magaca Heego waan dareemay
Adiga maxaa ku waalay inaadeer? Adiga laguma ogola kursina, maxaa ku waalay?
Waay Jaamac, aan kuu sheega haddaba. Heego, magaca Heego aan kuu sheega haddaba, Jaamac. Dad badan baa isticmaala Heego baryahan. Waxaa isticmaala dadka oo dhan, oo xitaa kuwii oo maxaa la dhahaa ka maxaa la dhahaa oo tii tan badda diidan.
Su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, haddaan iloobay, su-aal baan ku weydiinaya. 32-ka sane ay jirto systemkan SNM idinku haysataan, waxaad u dabaaldegi jirteen maalinta ciidanka oo labada bisha shalay ku beegnayd.
Waay, Miss Kim Jong Un, waxaan koran lahaa meesha qasab ma jirto. Somaliland adiga haddaa maamul goboleed aad u taqaani, anigu ma aqaani, iguma qasbi kartid. Soo iwad.
Labada bisha waxaa loo labada bisha, bisha labaad waxaa ku astaysnayd maalintii ciidanka aad u dabaaldegaysaan. Sanadkii hore waktigan oo kale waxaa loogu dabaaldegay Gooja Cadde. Maxaa dhacay? Ma hubkii iyo wixii gigtii iyo wixii meesha marayay ma Dhulbahantaa qaatay? Maxaa dhacay? Bal su-aasha iga jawaab. Ma hubkii baa laydinka wada qaato, waxa meesha wax meesha la mariyaa la waayey? Bal su-aasha uga jawaab.
Walla Jaamac, adiga jambalka sidaa u tuuraysid. Qoslaysaan ku dareemaya, waa caadi, ii raaxayso.
Waa inay su-aashan cid
Horta inaad ogaato Jaamac, aniga waa inaad ogaato horta Jaamaco, waa inaad ogaato ani horta aniga waxaan moodaysa inaan qofka kaa horjeeda. Aniga sababtaan followba kuu yahay waxa weeyaan waxaan dareemaynaa inuu qalbigaaga nadiif yahay, ma fahamtay? Qof qalbi nadiifa tahay oo kuwa aan ku sii daya. Haddaba markay noqoto tan Khaatumo, madogta horta Jaamaco inay in badan aniga horta waxaan ahaa qofka ugu horreeyey.
Su-aasha baan kaa dayaa, soo maaha labada bisha?
May, waxa waa ina horta ku dhameeyo. Dad waxay moodaysaa aniga inaan ahay horta aniga suldaankayga kowdhe, dadkayga labodhe, dad baa ku jira, adigaba waad ku jirtay kuwan maxaa la dhahaa ciidanka. Laakiin xitaa ciidanka abti kuugu dambeysay 300 baa ku hadhsanaa. Aniga 300 dee magaalo ma hayn karaan, Laascaanood ma hayn karaan. Laascaanood dhowr iyo waxaa degan 50,000, 100,000 ku dhow dhow. 100-kaa kun kaba soo qaadine, maxaa la dhahaa, 60,000 dumar iyo carruur yihiin. De maxaa ku soo 40,000 oo dagaalami kara? Kulligoodna waxay u diyaar ahaadeen inay dagaalamada ina laga saaro 400 ku har de waajib bay ahayd. Aniga ma badiidinin taas. Hadda baan ka bodno, waxay qaatina ha qaataan, Ilaahayna ha siiyo.
Su'aal buu weydiiyey, uga jawaab.
De su'aal wara mudan oo adiga Mudug stichiya, aniga maan kaa soo dhexgelin, adiga iga soo dhexgelin. Haddaba waxaan odhanayaa markay noqoto tan oo ku saabsan Awdal State, aan kuu sheego Jaamac, adiga waad ogtahay, adiga ilmaadarayaasha inaad ka horjeedisid jeesatid oo aad toogatid mise aad ku riixdid oo maxaa la dhahaa aad ku qasabtid siduu faahiyo wada. Adigaad matid, waa qalbi fiican tahay. Adiga matid dad qoran ahaa qofka iga soo horjeeda waan toogana matid, Jaamaco. Taas waad og tahay inay qalbigaa ku jireen, inaad ku dhiig oo inadeerkaa inaad qaadin. Waad og tahay Jaamac oo dadka jooga Awdal State 50% ka badan Somaliland bay aaminsan yihiin. Marka maxaa ku qancin kartaa, Jaamaco? Su-aashu waxaa weeyaan
Waa su-aal fiican, waan ka jawaabayaa, laakiin su-aashan iigu soo noqo.
haddaba maxaa ku qancin kartaa weeyaan qancigaana ani waxaan ku leeyahay waan kula qancin karaa.
Waa su-aal fiican. Halkan baan ku halkan baan ku qornayaa, eeg dhegeysa, halkan baan ku qornayaa su-aasha, waan kaaga jawaabayaa, laakiin su-aasha iiga jawaab adiguna.
Dee aniga waxaad sheegaysaa abaan fahmi waaye.
Labada bisha waa maalintii ciidanka qaranka, qarankan Somaliland aad adigu aaminsan tahay.
Labada bisha waxya, labada bisha waxya.
Labadii bisha shalay ahayd. Iska daa in la xuse ee ciidan baa mari jiray waddada. Waxa weyn waa la dabaaldegi jiray, madaxweynaha hadli jiray. Iska daa ciidan meesha mare ee hambalyadii xitaa Muuse Biixi muu hambaliyin xitaa ilaa xilliga tiifiyada soo qoraya.
Systemkan ee reer Sheekh Isxaaq dhexdooda qoraya inaanu Muuse Bixi xitaa warqad hambalyaa xitaa dirin, iska daa ciidan mare. Marka maxaa isbedelay?
Oma labada bishay xusin sutay Xuseen, maxaa la dhahaa, maalin tii hore ma mar kale ayaa la xusay mar dhow sutay Xuseen.
Sanadkii hore inaadan Waxaa lagu xusay labadii bisha, waqtigan waqtigiisii shalay oo kale, Gooja Caddaa lagu xusay.
Okay, tii lagu xusay Hargeysa maxay ahaydna?
Hargeysa halkii goormaa wax la xusay?
Maalintii doytuday xitaa waad ogtay diyaaradaha dadka ku oran hal waa maxay diyaaradan oo maxaa la dhahaa oo oo traffic ah.
Waar maalintii loogu talagalay shalay bay ahayd. Maalintii Muuse Bixi soo degayey buu ahaa. Dee Muuse Bixi baa dee soo degayey, ciidamadu dee ay gelbinayeen.
Okay, tii Hargeysa markaa maxay ahayd?
Dee ma labadii bishay ahayd? Maxaa kaa qaldan?
May tii Hargeysa adigaa baa ka hadlayay oo ahayd maxaa waxay ahayd, maxaa la dhahaa, waxay ahayd goorme ahayd mar dhow
January bay ahayd.
War waxaan 18 Maygii buu sheegayaa, 18 Maygii buu sheegayaa niyo diyaaradda yare ay
bay ahayd laakiin ma
Okay, inaadeer waa mene adiga su-aashaadii, su-aashan Isaaq
soo keenayeen.
Waa 18 May aan ku sheegay 18 aniga ta 18 18 May un baan garanayaa.
adigu kama jawaabi karaysid. Iska daa mene inaadeer, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, kama jawaabin. Waxa weeyaan waxa lagu waxaan weydiin doonaa
De Jaamac oo meesha waa aniga su'aal maan ku weydiin karaa, Jaamac?
Su-aashaadii weydiisay baan anigu kaaga jawaabaya.
Waaya haddaba waay iga jawaab.
Su-aashaadii weydiisay waxay ahayd tolka Somaliland bay 60% aaminsan yihiin, soo ma?
Tolkii 70%, 80.
Okay, 80% bay aaminsan yihiin.
Sax.
Inaadano qabiil anagu waxaan nahay marka Gadabuursi la idhaaqo, Gadabuursuu ballaaran yahay, haddana jufa jufaa loo shiraa, moogta?
Sax.
Anagu suldaankayga guud oon anigu ku jiro meesha raggaa systemkaa idinla shaqaysanaya oo nagula jira meel waanu shirnay inaadan waxaanu ku shirnay in systemka Somaliland aan baabiino.
Sax.
Aniga dhaqaalaa laygu siiyaa, qabiilkayga ay siiya, waxaana laygu siiyaa in systemkiinan aan baabi'iyo bes, maamulka Awdal Statena aan ka shaqeeyo, intaabaan anigu mushaar ku qaataa.
Waan gartay, laakiin de ma iga jawaabin, Jaamac, oo tii aan ka rabay.
Tolkayna waa igu raacsan yahay inaad
Waayo ha laakiin ma iga jawaabin tii aan ka rabay.
Anigu waan kaaga jawaabay. Anigu sow adigu saan kuula hadlay igama jawaabayso wax, laakiin anigu waan kuu sheegay. Anigu waxaa laygu siiyaa dhaqaale oon anigu ku shaqeeyaa, oon anigu qabiilkayga kaga mid ahay, oon maanta aan malaayiin maanta doolar ku haystaa, malaayiin doolar baan haystaa maanta.
Waay, okay, waay.
Oo xitaa ciidanka, hubka, saanada, wax kasta aan ku gadan karo, waddankiina waan u socdaaba.
Waa Jaamac, moogta waa moogta meesha waxaa muhiima moogta, Jaamac, oo sidai dooda moogta ugu qurux badnaato. Iminka haddaad tirahdid malaayiin dollar baan haystaa, Malaayiin dollar baan haystaa, Khaatumo waxaa la siiyaa $100 milyan baa la siiyaa.
Muslimiin soo hor soo hor.
Waxaasoo moogta ma qurux badnaanayso. Waxaa muhiima moogta inaad si yacni xoogaar dee oo xitaa dhab baa run aan isla hadalno.
Dee meena saad iga doonaysa waa saa waxaad i leedahay.
May de ani saa ma ka rabo.
Markaad i leedahay, eeg beenta, sababta beentaan kugu sheegay mataqaanaa?
Saa ma ka rabo.
Anugu malaayiin dollar baan haystaa markaan kuleeyahay, adigu waxaad iga dhaadhicinaysaa 90% baa Somaliland aaminsan gobolka. Waxay Gobolka Awdal idhegaysanayo.
Gobolkee? Gobolkee? Maan ku oran 90%. Maan ku oran.
Gobolka Awdal intuu bannaanka soo istaagay bay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqayeen, aabba Xasan Sheekh Maxamuud lahaayeen. Gobolka Awdal taariikhda intuu jiray bal hala keenay fiidiyoogii maalintii dhowey tole intii soo baxday, dumar waaweyn ayaa bannaanka soo istaagay, intaasoo kun, 1 milyan dad ku dhow baa Boorama intay bannaanka soo istaagay, biyo inay soconayaan baa waddada la moodaya, biyo inay soconayaan dad inta la waayay. Dadkaasina waxay ku dhawaaqayeen calanka Soomaaliya, waxay aaminsanaayeen bay sheegeen.
Okay, waay.
Marka haddii aad keento fiidiyooga, fiidiyo ka duwan oo gobolka Awdal sidaasoo kale looga soo bannaan baxay oo lagu heesay Somaliland baan taageersannahay, taas waxay noqonaysaa macnaheegu in dadkaasi Somaliland taageersan yihiin, laakiin dadkaasi si toosa iyo si hoosaba waxay u caddeynanay aanay aaminsanayn wax Somaliland ah.
Jaamaco.
Odayaasha dhaqanka Gadabuursi oo kasii mid ahaa systemkan Somaliland oo lacaga la kala siinayay oo dadka lagu kala saarsaarayna, waxaa lagu yidhi odayga hadlaa systemka odayaasha dhaqanka Gadabuursi mushahar buu siiyaa.
Waay Jaamaco. Waay Jaamac, oo aan ku sheego. Waay Jaamac.
Oday kasta arukaadiniyo, oday kasta oo suldaana oo Gadabuursiya ama oday kasta oo suldaana oo Isaaqa oo salaadiinta u diiwaangashan systemka Somaliland mushahar bilo ah bay qaataan. Inaad taa fahanto weeyaan.
Sax.
Oday hadli karaay ma jiro, laakiin bulshada waxaa hadla dadka dhalinyarta ah, dadka waxgaradka ah, dadka aqoon-yahanka, dadka dhaqaalaha haysta ayaa dadka shacabkaabaa cabiro waxay aaminsan yihiin. Dadkaasina halkaa milyan waxay cabireen Inaana wax la yidhahda Somaliland la yidhaahda ayna aqoonsanayn, iyaguna ay yihiin ummad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay ka tirsan yihiin, madaxweynahooga Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Taasi baa gobolka dhexdiisa laga sheegay. Annagu tu kale tanaad sheegayso 80% waxaad ku qiimeyn kartaa ma jirto, noomana jirto waxaad ku qiyaasi karto.
Maaha, waa Garxajis, waa Garxajis ma.
Laakiin annagu waxaanu ku qiyaasi karnaa 80% dadkii bannaanka soo istaagay ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ooyey isagoo Muqdisho jooga uu qiray inay dadkaasi ummad Soomaaliyeed oo la dulmayo, weliba xabad iyaga oo aakeeg iyo qoriga lala dhex socdo, ma hadli kartaan leeyahay, haddana soo baxay oo caddeeyey arrintaasi. Waxa weyn dadka iyagu waxay taageersan yihiin Soomaaliya, Soomaaliya inay mid noqotay bay taageersan yihiin, taabay aaminsan yihiin. Somaliland waxa la yidhaahdo inaad yaroo adoo nin reer Sheekh Isxaaqa aaminsan, anagu ma aaminsanin. Anaa ka yimid deegaanka, anaa ku koray, anaa intan ku soo leekaaday.
Good.
Somaliland waxa la yidhaha kama shaqayso, balse dadku nabadaad iyo inuu systemkaasi shaqaynayo oo in iyo in kuwa adeeradaya oo annaga nagu qabiili inay meeshaa joogaan oo anagu ay maaragtay kaa uu naloo soo adeegsanayo maan aragnaaye. Laakiinse ma jirto wax system la yidhahdo Somaliland iyo wax la yidhahdo waxaas ma jirto. Dalka gobolka Awdal marka la yidhaahna, gobolka Awdal markii Somaliland la sameynayay qasab baa lagu qabsaday, waxaana lagu xasuuqay dad ku dhow boqolaal kun oo qof, 800 oo qof baa hal meel qura lagu dilay oo Muuse Biixi dilay.
Waay. Goormay dilena? Aan ku sheego, Jaamaco.
Inaad arrin kaadi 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 kaadi. Marka waxa weeyaan Isaga oo wata Muuse Biixi wuxuu watay isaga oo wata dowladda Etoobiya
Dee hadalka ma isku wardiinaysa, Jaamaco? Dee aan ku jawaabo.